Qabyaaladda lagaga hortegayo oo lagu suulinayo si dalkeenna iyo dadkeenna aynu dib ugu kicinno.
Ha, taas way imaanaysaa, waqtigeeda imaanaysaa, laakiin waqti xaadirkan aan hadda kula hadlaayo dalka waa nabad, wax problema kama jirto. Amnigiis waa safe. Waxa waaye inta dhiman Ilaah noo dhamaystiraayo.
Sax.
Insha Allah. Waxa waaye shalay sidaa ahna waa ogid, maanta sidaa nahana mataqaana waa aragtaa. Muuqaalada shalay aad daawan jirtay 2017 iyo 2000 iyo 2005 iyo oo Facebook lasoo dhigi jiray iyo maanta farqi ugu dhexeeya waa arkaysaa muddo kooban oo 20 sano ah.
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Soo marka 20 sano iyo 20 sano kaloo dambe way kasii qurux badnaan doontaa insha Allah. Xilli waxaa imaan doonto Soomaaliya ay noqon doonto meesha ugu qanisan dunida, qof kasta oo markaas Soomaaliyeedna uu noqon doono dee mataqaanaa dee midka ugu farxadda badan ee dunida. Farxad wax keena waa lacag waaye. Marka shidaalkaada lagu soo saaro, macdantaada lagu dhuuqo, waxaada lagu dhuuqo, ceertaada aa qaadato, saasaa iskaga jiifato, wax kastoo dhow yihiin, dream comes true. Riyadu waa dhowdahay, yaa la niya jabin. Insha Allah inta la dhiman waa hagaagaysaa.
Waayahay, dhalinyaradiina yaa idin mideeyey oo isu kin keenay oo fikirkan idinku dhaliyey inaad wada shaqaysiin oo isu timaadiin? Maxaase Bilaal Bulshaawi aad ku doorateen oo guddoomiye uga dhigateen?
Niyahow, Bilaal waa nin dhalinyaro ah. Niyahow, haddii meel laiskugu imaado, shan qof hadday iskugu timaado, waa in hal qof hoggaan qabsada, waa in hal qof mataqaana hogaamiye noqdaa. Haddii laba qof midkood, xataa diintaa dhehaysa, laba qof hadday midkood safar aadaan, waa inuu mid noqdaa hogaamiye.
Absolutely.
Saddex qof waa inuu mid noqdaa, shan qof waa inuu mid noqdaa. Marka aniga ma dhihi karo maantay aniga nin caana ahay, ayna waa ogahay Mursal waa caan, Sadaq Camadhiga waa caan. Ana haddaan dhaha kawar anaa ugu saameyn badan waqti xaadirka 2025-ta, ana hogaamiyaha laga dhigo, dee taas waxay dhalinaysaa tafaraaruq ay kala tagsanaan. Marka hadba ninkii ugu degan, ugu siyaasadda fiican, ugu mataqaanaa dee meelgalgal badan, dee qofkaasaa loo dooraa, soo maha?
Si fiican.
Marka Bilaalna in badan mataqaana wuu naga soo horreeyey, waana ku xishmeynaya aaladda inta badan oo iga soo horreeyey, asaga iyo dhalinyarta mataqaana hortood mataqaana aaladda iga soo horreeyey. Nin shalay iga soo horreeyey media de ma dhihi kara de maanta de anaa kaala jinsan ceeb wey waxa ah.
Yani waa respect iyo xushmad aad isu haysaan.
Yeah.
Waa arrin wanaagsan. Si qurux badan baadna su-aasha uga jawaabtay, sidii mudnayd baad uga jawaabtay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, bulshada reer Jabuuti, bulshada reer Jabuuti soo dhoweyn intee leeg baad kala kulanteen?
Wallaahi waxa hadda inta ku qiyaasi karo oo aan maskaxdayda kusoo koobi karo ma ahan, waa wax khayr macquul ah. Marar badanne waxa waaye waa xusi doonaa, marar badanna mataqaana carabkayga waa dhawi doonaa. Waxaa waaye horta aniga niyo waxaa ahay nin hadduu mataqaanaa dee niyow wax wanaagsan arka sheegsheega ahay, sida dadka qaar oo markay berri isku dhacaan oo dhahaayo waa istagaalsanna inaan wax wanaag ka sheego ma rabo qofkaas miihi. Niyahow, Jabuuti sidii lagu soo dhaweeyey ama noogala soo dhaweeyey nolosheeda ma arag.
Sax.
Intaasaa media joogay, intaasoo dalaa tegay, weli waa ii dhiman tahay. Ummadda reer Jabuuti iyo madaxda dalka Jabuuti waxaa waaye aad u mahadsan tihiin. Especially aniga waxaa waaye gabar Amiire la yiraahdo, ayadan reer Jabuuti oo dhalinyarta caanka ah, Biila ku salaama, dhalinyarta caanka ka mid ah, gabdhaha caanka ka mid ah, aad u mahadsantahay walaalo. Waxaa waaye ilaa iyo labada habeenimo haddaan wax baaqta xigana ii ahayd. Marka niyo wax khayr macquul ay ahayd, waqti qurux badan oo ahaa, dad qurux badan ahaayeen, meel kastana ay kugu arkaan dee fadhiga kaaga kacayo, kusoo dhaweynayo oo martidana jecel, weliba dhalinyarta Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliya ka timaadana aad u jecel waa reer Jabuuti. Thank you so much idin leeyahay. Ilaahay waxaa waaye abaalkiina aniga kole ma gudi karo, meel fiican Allah idinka siiyo. Inta commentiyada mataqaanaa dee aan is arag ee commentiyada ka wada hadlaynay ee commentiyada noo soo qoraayay, idinkana waa mahadsantihiin. Intii aan kulan waxaan leenahay walaal waa mahadsantihiin. Anan experience ay ahayd Jabuuti inaan aado ii qorshaysneed bilooyinkan dhexdeeda. Alxamdulillah, janiska opportunity-gaana helay. Welina kama dhergin, waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda inaan dib ugu noqon doono.
Markii kugu horreysay baa oo aad Jabuuti safar ku tagtay?
Waa markii ugu horreysay waa wallaahi xataa kama dhergin. Jabuuti lagama dhergi karo, lagama dhergi karo Jabuuti. Mar labaad, mar shanaad, mar tobanaad, mar 20aad insha Allah waa tegi doonaa wallaahi.
Muddo intee leg baa idiin qorshaysan inaad yani safarkiinu kusoo gabagaboobaya oo idiin qorshaysan inaad joogtaan dalka Jabuuti?
Mame, anaga Xamar imaana maanta, anaga Xamar imaanay, Xamaraan joognaa maanta.
Ma maanta?
Waa kula kaftamaya.
Maanta Xamar baa kasoo degteen miya?
Ha, safarkana 3 maalin oo ahaa, 3 days. Qofkii rabay laakiin wuu ku darsan karay.
Safarkiinu soo 5 beri ma qorshaysnayn mise waa soo gabagabayseen?
May, safarkana wuxuu ku ekaa maanta ku ekaa.
Oh, okay, maanta ku ekaa miya? Okay, waayahay.
Laakiin dadkii rabay, asxaab kaloo still maqan oo joogtaa jirto. Cabdullah Kashkaa joogo, Bilaal Bulshaawi ku haray, waxaa joogto Malabaa joogto, dhalinyar kaloo caanaa joogto. Soo marka qofkii dan lahaa waa loo fududeynayo oo listiga lasoo bandhigayay. Qofkii dan leh oo rabo inuu baxo oo mataqaana wax ka degdegsan yihiin wuu soo baxayay. Soo marka aniga berri aan safar leeyahay, marka taas waa usoo baxay oo waxaan u socdaa Nairobi, hole iga xayiran, halkaas aadaya. Soo marka qofkii muraad lahaa ama dan lahaa ama wax mataqaana kasii tegayay wuu soo bixi karay, laakiin asxaab badan way joogtaa hadda, way ku hartay.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Jabrow, horta nin dhalinyaraa baa tahay, yacni dhul badanna safarro waad ku marta.
Waa sax.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ma la kulanteen madaxweynaha dalka Jabuuti oo jaanis ma u hesheen aad wakti kula qaadataan oo kula kulantaan oo sawirro kula gashaan? Wakti ma u hesheen?
Wallahi maantay baxayeen aan umalaynaya. May, maantay baxayeenba, waxay aadayeen I think Carabahaas, may ismaan arag.
Yaa baxayay maanta?
Yaa waxaan umalaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan asaga umalaynaa, I think.
Okay, safar dalka dibaddiisa bay u socdeen miya?
Ha.
Arrin waxaa jirta suuqa la soo geliyey oo la leeyahay madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed Bilaal Bulshaawi cusbitaal buu galay, xanuun baa kusoo booday, caafimaadkiisu suu yahay?
Waxaas waxba kama jiraan, galaad been weeye.
Oh, okay, yani waa dad habaartamaya miya?
Waa iska dad iska masiirsanoo jalasho ahoo ninkaas dhalinyarta horumar oo mataqaan horumarkiisa ka xun. Marka waxaasna ma jiraan. Waa dad iska jalasoo ninkaas aad ugu masiirsanaa jiro. Waxaa waay masiirkana waa ninka ragga uma fiicno, naagaha kale masiiro. Aniga inaan nin anoo nin eh inaan nin kale ka masiiro ceebaa u arkaa. Qof kasta hadduu horumar gaaro, go forward, waan ku dayanaya. Marka waxaas waa iska propaganda media la soo geliyey, waa iska mala awaal, waa wax maamulka lagu caawiyo. Dad waxay iska leeyihiin madaxweynaha Jabuuti aa soo tarxiilay, saan waa dadka Jabuuti aa soo tarxiilay. Muxuu madaxweyne TikTok ree ka ogyahay? Waa madaxweyne sharaf loo halkaas joogo, aan dalkiisa u shaqeynayo, weli yaroo TikTok isticmaalo oo dalka biliciisa gudbinayo, aan dalka dhibaato ku ahayno oo ummadiisa ku dhex jiro. So it's not big deal. Dad iska masiirsano waxaa jiro aad walaalayaal, ragga ma kala masiiraane. Haddaa iska masiirtaan, dirac usoo xirta.
Airportka maanta markaa kasoo degtay yaa kugu soo dhoweeyey?
Oo maxmara lagu soo dhaweynaani.
Yacni qof yani caana oo saamayntiisa wataa taha, dhalinyarada ugu afka dheer baraha bulshada baad ka mid taha. Qofku markuu soo degayo airport ka soo degayo, asxaabtiisaa soo dhoweysa. Asxaabtaadu airportka ma kaa soo qaadeen oo boorsada ma kuu soo qaadeen oo ma lagugu soo dhoweeyey?
War aniga niyo ciyaal Xamara ahay, wallahi alcadiim, xataa inaanan gaari anoo heli kara xataa aanan wacan. Boorsada bajaajaa soo saartay, gurigeena bajaajaa ku imaaday.
Luzina airportka kaagama hor imaan?
Dee garaad naga dade halkaasaa gelin dee.
May, yani waxaan ka wadaa qays qisa iyo dhalinyarada Xamar joogtay ee safarada kugu weelin jiray airportka kugumaysa imaan miya?
No free shout out, hore noo wad.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, daal fara badan baa kaa muuqda, dee shaqooyin badan iyo howlo badan baad gashay iyo safarro badan. Ma horaad Nairobi kaga soo laabanaysaa mise dhowr beri baad sii joogaysaa magaalada Muqdisho?
Ma wallaahi waa 10 beri aan joogayaa, kadib waa programkaa sii leeyahay, sii aadaya insha Allah, laakiin ana sheegayno gooni yahay.
Qaybta ribastiyada ma aadnaa mise waa ka halkaa waa ka soo leexanaa fideoyadaada ribastiyo badan?
Game noo qabanayo, cidaan game na ciyaaraan la'ahay. Game noo qaban.
Su-aalaha ma isku dhex weydiinaa marka?
Wax alaal waxa jecesha waa weydiin kartaa, waana hal xujo, ma labaad ma jirto, only one.
Hal xujo iyo hal su'aal. Su-aal soo kama bedelan karto xujada.
Hal xujo maya, waa hal xujo ama hal su'aal, marateen ma jirto.
Hal xujo ama hal su'aal, waayahay.
Hal xujo ama hal su'aal, wax kaloo aa bedelaysid iyo malac malac kaloo aa bedelaysid iyo wax kaloo aa la imaanaysid ma jirto.
War waayahay, kolley su-aalihii adayg buu nagaga dhigay. Waxaad samaysaan si uu uga jawaabo.
Fortuna, thank you so much. Guys, horena wadayaa.
Si uu.